Halkan waxaan ka hambalyeynayaa kana bogaadinayaa wiilasha geesiyaasha ciidamada Puntland ee cadowga u bareeray ee buuraha bari kaga hortegay kana saaray, haddana dagaalka kula jira dabayaaqadooda. Kuwii guulaysta Allah idinka dhigo adinka iyo dowladiinaba iyo madaxdiinaba. Waxaan kaloo baaq usoo jeedinayaa bulshada Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug. Wiilasheennii iyo dowladeennii dagaal bay galeen, dagaal aan cayaar ahayn baa la galay oo aada u adag. Allah nagu guuleeye. Waxaa la rabaa xoolaheenna, dhiiggeenna, dhaqaalaheenna iyo dhalinyarada inteeda kaleba inaanu dagaalka noo gashay ka dabageyno oo dagaalka aanu ka qayb gallo, siiba reer Bursaalax oo dhalinyaro badan oo hadda waxna dhaawacmeen waxna dhinteen dhulka deegaanka u leh oo la sheegayo. Waxaa la rabaa in dhiig degdega la shubo oo laga kaco fadhiga. Waxaa la rabaa si degdega xoolaha in la keeno, xoolihii loo qali lahaayo loo kaci lahaa iyo jagag loogu shubi lahaa in la keeno, gabdhaha in la diyaariyo, dhalinyarada in la diyaariyo, saddex waxyaaloodba in la diyaariyo, dhiig iyo cunto iyo abaabul intaba in la diyaariyo oo fadhiga laga kaco oo aan habeen iyo maalinba la seexan, oo Bursaalax iyo tulooyinka iyo inta laga xukumay ilaa iyo magaalooyin badan baan la xirnaya in la maro oo dagaalka loo diyaar garo baan codsanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.